Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kastee aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan golo goorta inuu soo gaaro, like-ta iyo share-ta waa dhankiini barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, waxaan iskaga jiraa holiday. Marka waddankayga ma joogo, kolley waddamada Yurub qayb ka midan baa joogaa. Marka sidaa darteed waa in aan garanaysaa meel kasta ee aana joogno, ama ha noqoto waddankan deganahay ama waddamada kale ha noqday, waa in aad halkaas aanan ka difaacnaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, videogan golaal goorta inii soo gaaran, like-ta iyo share-ta waa dhankiina weeyaan iyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa ninkan aad arkaysaan, waa Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed oo dhaleeceyn aad iyo aad u foolxun u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay raaliha ka noqdee. Ninka aad arkaysaan, Mahdi Guuleed, wuxuu soo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dowladdii Farmaajo, laakiin waxaa la yaab leh inuu halkaa la yimid wax iska maalaa yacni ah oo nin weyn oo la leeyahay mas'uul buu soo ahaa oo aanan ku hadal ayuu ku hadlay. Laakiin Mahdi Guuleed wuxuuna ogeyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horta inuu yahay nin hadal maqlo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waxaynu ognahay nin adkaysile inuu yahay. Hase ahaatee Mahdi Guuleed nin waxa weeyaan horta Somaliland deesar ah, laakiin ku caasiyey dalkiisii iyo dadkiisiiba. Waxaa sidaasaan u leeyahay waxa weeye, Mahdi Guuleed wuxuu ku hadlayaa maskaxdii Farmaajo. Labada nin aad arkaysaan, Farmaajo iyo Mahdi Guuleed, waa the same. Ha moodina inuu hadlay Mahdi Guuleed, cidda hadashay waa Farmaajo, oo waxaynu ognahay Farmaajo inuu yahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada hadda, inuu yahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, oo taasi hadda cidnaba daah kama saarna. Sidaynu ognahay, Mahdi Guuleed waa nin la yidhi hadal. Tusaale ahaan, wuxuu faragashtay doorashooyinka Somaliland. Maxaa ka quseeya haddoose asaga lug ku lahayn arrinkan oo Farmaajo soo adeegsanaynin inuu ka hadla may ahaynba? Wuxuu yidhi dadka xoog laguma qabsan karo reerka Dhulbahante. Waa Mahdi Guuleed. Haddaba Mahdi Guuleedo, waxaan ku leeyahay, annaga haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, dagaal nalagama dhaxeeyo reerka Dhulbahante, ee dagaal wuxuu nagala dhaxeeyaa dadkan huganta ah ee Somaliland qarannimadeeda ku soo duulay, oo waxaynu ognahay in huganta aan la dagaalka kula jirno inayna ahayn dadka Dhulbahantaha ee sharafta leh ee Somalilandeysarka. Dhulbahantana waxaynu ognahay inay yihiin dad wanaagsan oo sharaf leh, ahna dad Somalilandeysar ah. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay, Mahdi Guuleed, arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland adigoo ku caasiyey in haddana lagu soo adeegsado cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay kuu soo adeegsadaan, waxaynu leenahay waa mid ayaan daran ah, weligeed lamana arag lamana maqal. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, doorashooyinka maxaa ka quseeya oo maxaa ka quseeya arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi Xildiid ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka aniga haddii aan la hadlo uu dhegaysanaya hadalkayga? Bal u fiirsada, oo salaadiintoo dhegaystaa, oo cid kastoo dhegaystaa, oo siyaasiyiintoo dhegaystaa. Bal waa kaaye maanta Muuse Biixi nin la mid ah oo Somaliland badbaadi karayay car waa kaaye soo sheega. Ma jirto. Anigu difaacan Muuse Biixi difaacayna igama aha, laakiin waxaan wacad ku marayaa Muuse inuu hadalka qofka ibni aadanka maqlo, Muuse inuu yahay nin gartiisa qaata. Laakiin Muuse qarannimada Somaliland marnaba kama kaftamo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalliha ka noqday, Muuse Biixi kama kaftamo. Anigu difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waa mid muqadas, waa ninka u dhashay iyo kaana u dhalan inaynu difaacna qarannimada waa mid muqadas ah. Marka waxay leenahay, Mahdi Guuleedow, maskaxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaa dhex hadlaysa, oo waxaa kaa dhex hadlaya maskaxda daaroodiisimka aynu ognahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Daarood oo idil in ay yihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Bilxaqiiqiyan baan ka hadlaynaa. Muuse Biixina waxa weeye waa madaxweynaha yaga. Hadduu yidhaahdo jannada gala, waynu galaynaa. Hadduu yidhaahdo naarta galana, waynu galaynaa. Sababta maad garanaysaan?
Waayo, waa loolol amri weeyaan, asaga mandate u haysta Jamhuuriyadda Somaliland. Bal idinkaa inii dhiibee, Mahdi Guuleed hamoodina waxa uu ku hadlay inay tahay maskaxdiisa. Ma aha. Mahdi Guuleed waa maskaxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa kabadhaqii iyo kabaqaadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayo, waxaa la yidhi adaa Somaliland ka soo jeeda, maadaamaad ku caasisay, ka hadal arrinkan. Bal u fiirsaada, waxaa la yidhi ka hadal arrinkan. Marka Mahdi Guuleed waxaynu leenahay meelo gaar aan la geli karin baa jirta, ilaa maa heer waxaad gaartay reerkiisa inaad wax ka sheegto. Siyaasina waad sheeganaysaa oo mas'uul horena waan ahaa baad leedahay. Marka taas waxay caddeen u tahay maamulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid kasta ay ku jirtay inay tahay dad Somaliland horumarkeeda iyo hoda socodkeeda diidan. Waxaynu leenahay dadka ku nool dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya, weli suntii baa nii dhex joogta Muqdisho ee Farmaajo asxaabta la ahayd. Marka waxaynu leenahay reerka Dhulbahantuu ka dhawaajiyana waa dad Somalilandaysar ah, waa dadkeenna. Habeen iyo maalin waynu u helannahay. Ninka jooga Lowya Cadda xuquuqda uu leeyahay ayay dadka ku nool bariga gobolka Soolna leeyihiin. Marka waxaynu leenahay Mahdi Guuleed oo meelo qaar aan la taataaban baa jirta. Somaliland cidla ma gumaysato. Muuse Biixina waa nin u soo halgamay waddanka, adiguna waxaad ahayd waynu ognahay, in kastoo halkan aanan ka sheegaynin, laakiin waxaynu leenahay cagadhigo. Haddaad cagadhigo weydana, waxyaalaha badan aynu kaa haynaynu dibadda soo dhigaynaa. Marka waxaynu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha iyaga. Hadduu wanaagsan yahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadduunan wanaagsanayn, inkastoo haddee qof wanaagsan inuu yahaan garanayo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Mahdi Guuleed hadalkoo hadlay uu leeyahay Muuse Biixiyaa sidaas ah, Muuse Biixi taleefanadu dadku ku waallaa. War Muuse waa nin adkaysi leh. Muuse waxa kale tanaasulaad buu ka samayn, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, xadgudubka lagu soo xadgudbo inuunu Muuse ka tanaasulaynin waynu ku raacsannahay haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo waxaynu ognahay Mahdi Guuleed dad ku jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland in aad dhaqaale u adeegsanayso Farmaajo kuu soo xawilay. Taas annaguna yeeli mayno. War waxaanu leenahay midnimada Somaliland waa mid muqadas ah. Annaga cidnaba u joojin mayno, cid alle cidaynu joojinayno oo Ilaahay abuurta ma jirto. Somalilandna qarannimadeeda ciddii soo faragashata, Ilaahay oo muu noqda kan aniga la dhashaa, birtown baa laga asli. Dhulbahantana dagaal kulama jirno, waxaan dagaal kula jirnaa hugan isa soo bahaysatay, daaroodism isku soo bahaystay, ahna cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo argagixiso. Marka Mahdi Guuleed waxaan leeyahay, haddaad argagixisada adigu aad u taqaano inay Dhulbahanta yihiin, aday kugu kooban tahay, laakiin annaga Dhulbahantay argagixiso uma naqaano, waana dad Somalilandeysar ah. Dhulbahantana waddanka inta anigu aan ku leeyahay oo ina Cabdi Xasan ah ayay ku leeyihiin, waana waddan loo siman yahay. Haddaad intaa aad ka raadinayso dulduleelo, aday kuu tallaayoo Farmaajo kaba qaad u ah. Marka waxaan leeyahay dadka reer Muqdishooy, waxaad ogaataan suntii Farmaajo ee shalay hadashay qaar kalaa hadli doona. Waxaan leeyahay inaad gacan biris kaga qabataan waa mid idinka danni ah, waayo abeesaa nii dhex fadhida magaalada Muqdisho. Xaqiiqiyan waa abeeso nii dhex fadhida magaalada Muqdisho. Marka waxaynu leenahay midnimada Somaliland waa mid muqadas ah. Mahdi Guuleedna waxaynu odhan karnaa af nool iyo eyba wuu ciyey. Marka waxa weeyaan eygana wuu ciyaa, af noolna wuu iska hadlaa. Marka khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.